الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في بيان من يحكم عليه في غيبته. Waa fasal ku saabsan qofka isagoo maqan la xukminayo in la caddeeyo. Alghaa'ibu, qofka maqan, alladii midkaasoo tusmacu la dhegaysanayo albayinatu markhaatiga, wa yuxkamu ee la xukumayo calayhi dushiisa, man qof weeyaan bimasaafatin baciidatin masaafo fog jira, meel fog, wa hiya masaafada fog allatii midii weeye laa yarjicu uusan ka soo laabanay minha ee meesha uu ka tegay qofku uusan u soo laabanay, ama minhaa mubakirun laa yarjicu uusan soo laabanay mubakirun mid kallaha minhaa masaafadaas ka kallaha ilaa mowdicihi mowdiciisa uusan u soo laabanayn leylan habeennimo. Waqiila waxaa la yidhi masaafatu qasrin weeyaan. Waman biqariibatin masaafo dhow qofka ku sugan ka xaadirin qof jooga oo kale weeyaano, falaa tusmacu la dhegaysan maayo bayinatun markhaati, wa yuxkamu walaa yuxkamu calayhi mana la xukminayo bikayri xuduurihi imaanshihiisa la'aanteed, ilaa litawaariihi dhuumashadiisa darteed maahane, aw tacasusihi ama awood isbididiisa maahane. Qofka maqan ee aan soo marnay maxkamadda in laga dacweynayo oo dacwadiisii la qaadayo ee markhaati lagu soo oogayo ee la xukminayo waa qofka fog ee masaafatulcadwa aan joogin. Masaafatulcadwa waxaa la yidhaahdaa waa meesha dadku ay maxkamadaha ka soo aadaan ama ceelka iyo magaalada ay ka soo aadaan, oo qofku subaxdii markuu ka soo kallaho ee dantiisa uu lahaa uu soo dhammaysto uu u soo hoyan karo xilli hore. Meesha masaafatulcadwa baa la yidhaahdaa. Meeshaas meel ka fog haddii qofku uu jiro, kaas weeye ghaa'ibka, isagoo maqan dacwadiisa la qaadayo. Amaa haddii masaafatulcadwa uu joogo iyo wax ka dhow, meeshii uu u hoyan karay ama meel ka dhowba hadduu joogo, qofkii magaalada dhex joogay buu la mid yahay. Isagoo maqan markaa la xukmin maayo, dacwadiisana la qaadi maayo. Waa inuu joogo marka dacwadiisa la gelayo. Ilaa laba xaalo ayaa musanifku ka soo reebay. Haddii uu dhuumanayo oo maxkamadda uusan imaanayn, isagoo xataa magaaladii jooga ama meel dhow jooga, dacwadiisii waa la gelaya. Ama mooryaan iyo dad isaga ka soo horeeya oo xaqii lagu lahaa in laga fuliyo diidaya ayuu gadaal ka maray, awood buu isbiday, markaasna dacwadiisii isagoo meel dhow jooga ayaa la qaadaya. Dhowaanshaha iyo fogaanshaha marka masaafatulcadwa bay ku dhisan tahay, waana middaa musanifku uu ku tilmaamay yarjicu minha mubakirun ilaa mowdicihi leylan. Wejbaa wuxuu leeyahay waxay ku dhisan tahay masaafatulqasri, oo masaafatulqasri qofkii jira waa qof ghaa'ib ah oo la xukmin karo, laakiin masaafatu qasri hadduu ka sokeeyo, walow masaafatulcadwaba ha ka badnaatee, lama xukmin karo buu leeyahy isagoo maqan, laakiin daciif wey. Waladharu qowlka xooga badan wuxuu yahay jawaasu lqadaa'i xukmin bannaanaanshaheeda calaa qaa'ibin qof maqan la xukumo, fii qisaasin qisaas lagu xukumo, wa xaddi qadfin iyo xaddu qadaf, wa mancuhu iyo qadaagii in la diidayo qofkii maqnaan la xukumo, fii xaddin lilaahi tacaala xad Allah uu leeyahay, sida xaddu zina iyo xaddu shurbi oo kale. Qofkaa maqan waa qof dacwo lagu soo oogay oo dacwadiisa la gelayo. Dacwadii marka bani aadamka ama maal ha ku saabsanaato ama guur ha ku saabsanaato ama dhiig ha ku saabsanaato, waa la gelaya qisaastii iyo xadulqadafkii. Xadulqadafku waa xaq aadami weeye. Amaa xuquuqda Allah subxaanahu wa tacaala ee cuquubada Xuduudda iyo tacsiiraadka isagoo maqan laguma xukminayo, lianna xaqa Allaahi mabniyun cala almusaahala. Maxaa yeele xaqa Alleh in qofka loo sahlo ayuu ku dhisan yahay. Xuquuqda maaligaahu xuquuqdii bani aadamka ayay la mid tahay, sakadii oo kale iyo waxyaalaha la midka. Maxaa yeele bani aadam bay u laabanaysaa oo cidda ka faa'iidaysaa bani aadamkii weeye. Wej labaad baa wuxuu leeyahay xataa bani aadamka wixii khuseeyey iyo xuquuqda maaliga dhammaan midna laguma xukmin karo, ee may wixii cuquubo ah, wixii cuquubaa laguma xukmin karo isagoo maqan, xataa haddii ay tahay cuquubo bani aadam uu lahaa sida qisaastii iyo xaduqadafkii oo kale. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay mutlaqan way bannaan tahay xataa xuduudi. Walow samica, haddii uu dhegaysto qaadigii bayinatan markhaati calaa qaa'ibin, qof maqan uu ku dhegaysto, faqadima ee uu yimaado qabla alxukmi, xukminta ka hor, lam yastacidhaa, sooma ceshado. Yacni ha la iigu soo celiyo markhaatigii dhegaysigiisii ma yidhaahdo, oo in loogu soo celiyahay waajib ma ah, waajib ma ah. Waxaa kaloo la mida carruurkii haddii markhaatigii la soo oogo ee markii la dhegaystay welina xukunkii aan la ridin uu qaangaaro, ama qofkii waalnaa haddii uu soo caqliyaysto, kuwaasoo dhan baa la mida. Bal yukhbiruuhu, ee qaadigii baa u sheegaya xaalka iyo siday wax u dhaceen. Wa yumakkinuhu, wuxuu u suurto gelinayaa min jarxin, inuu jarxiyo bayinadii. Hebel iyo hebel ayaa kugu markhaati furay xaqaas in lagugu leeyahay ayuu leeyahay. Arrintu sidaas weeye. Hebel iyo hebelka markhaatigooda waxaad ku durto haddaad hayso keenso ayaa la leeyahay. Qabla alxukmi ayaa la yidhi. Bacda alxukmi haddii uu yimaado xukunkii waa dhacay. Marka haddii waxaa lagu xukmiyey wax ka bedelan uu xujo u haystana, isagana way u furan tahay. Oo maalan haddii uu leeyahay waxaa la igu xukmiyey markii hore waa laygu lahaa, laakiin waa iska bixiyey ama waa laiga cafiyey, markhaati baana u haystaa, wuu keensan karaa. Sidoo kale dadkii markhaatiga ku noqday shahaadadoodii haddii uu durayo uu leeyahay faasiqayn bay ahaayeen maalan, oo markhaati caddayn baan u hayaa, iyadana wuu la imaan karaa. Walow cusila, haddii la casilo qaaligii bacda samaaci bayinatin, markhaatigii dhegaysigiisa kadib, uma wulliya, kadibna loo dhiibo xukunkii, wajabat alisticaadatu, ku soo celin baa waajibtay bayinada dhegaysigeedii lagu soo celiyo, waa lagu soo celinaya. Haddii laakiin maxalu wilaayati uu ka baxo, markhaatigii buu dhegaystay, safar buu galay maalan, uu soo laabtay, waxba lagu soo celin maayo, halkii buu ka sii wadaya, sababtoo wilaayadiisii baaqi wey. Waida stucdiya, qaadiga markii laga garbixin dalbo calaa xaadirin, qof jooga looga garbixin dalbo, ha iga garbaxo qofkaasoo gartayda iiga qaad haddii la yidhaahdo, bilbaladi, magaalada jooga, oo yacni maxkamaddii keen oo garteenna gal, axdarahu, qaadigu qofkaas wuu soo xaadiriya, wuu keenaa, bidafci khatmi tiinin radbin, dhoobo qoyan khatmigeed ama tiin baraheed u dhiibiddeeda ayuu ku keenaa, aw khayrihi, ama wax kale oo noocaasaan ahay inuu u dhiibo dhoobadaas waxaan ahay. Wuxuu u dhiibayaa marka muddacigii dacwada soo oogay, wuxuu leeyay ninka aad dacwaysanayso u gey arrinta, calaamadaas u gey. Marka dhoobo qoyan oo kale ayaa tiin bara lagu dhifanay, waxbaa qoraal baa marka ka soo baxaya. Qoraalkii maalan wuxuu noqon jiray ajib alqaadiya fulaanan, qaali hebel baa ku rabee soo ajiib baa ku qoran. Kabacdi marka warqad ayaa laga dhigay, marka warqad baa loogu qorayaa tiin barihii maxkamaddu uu saaran yahay, maxkamad heblaayo ayaa lagaa rabaa inaad timaado waqtigaas. Warqadaas baa marka loo geynaya. Aw bimuratabin, ama qof loo ratibay lidaalika arrinkaas oo dadkii qaaliga la shaqaynaya ka mid ah oo maxkamadda la jooga ayuu ku keenayaa. Ninkaas buu u dirayaa maxkamaddii, qof u xil saaran weeye qofka la soo dacweeyey ama maxkamaddu ay rabto inuu keeno oo u soo yeero. Fa in imtanaca, hadduu diido qofkii la raadiyey markii warqaddii ay gaartay ama qofkii maxkamadda ka socday uu u tego oo uu sheegay in la rabo, hadduu imaan diido bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, axdarahu, qaaligu qofkaas waa keenaa biacwaani sultaan, suldaanka kuwa caawiya oo yacni ciidanka ah, Kaalmaysigooda ayuu ku keenaa. Wacazara, wuuna tacsiiraa. Marka ciidankii baa loo diray, xoog ku keena baa leeyahay. Markii la keeno waa la tacsiiraya, oo waxa uu u diidaya maxkamadda inuu yimaado cudurdaar la'aan ayaa lagu tacsiiraya. Waa haddii uusan wakiil samaysan weeye. Ama wakiil hadduu samaysto, isagu shaksi ahaantiisa inuu yimaado laasim kuma aha ilaa haddii dhaar looga baahdo maahan. Haddii laakiin cudurdaar uu jira, sida inuu xanuunsan yaha oo kale, wuxuu wakiil ayuu samaysanaya, wakiil ayuu samaysanaya. In la dhaariyo haddii loo baahdana, qaaliga ayaa u diraya qof soo dhaariya meeshiisa isagoo jooga. Aw qaa'ibin aw istucdiya, qaadiga haddii lagu soo dacweeyo oo looga garbixin dalbo calaa qaa'ibin, qof maqan, fii gayri wilaayatihi, fii gayri maxalli wilaayatihi, wilaayadiisa maxalkeeda meelaan ahayn qof ku maqan, falaysa lahu, qaadiga uma bannaana oo xaq uma laha ixdaaruhu, qofka keenidiisa. Maxkamadiisu intay ka telinaysa meelaan ahayn qof jooga haddii lagu soo dacweeyo, qofkaa ma keeni karo. Aw fiiha, fii wilaayatihi qof ku maqan haddii lagu soo dacweeyana, walahu, qaaliguna uu leeyahay hunaaka, meeshaas qofka la soo dacweeye uu joogo, naacibun, mid wakiila uu ku leeyahay oo farac baa maxkamadiisa uga furan halkaa, lam yuxdiru, ma keeno. Yani halkaan hala keeno ma yidhaahdo. Bal yasmacu, wuu dhegaysanayaa, bayinatan, markhaatiga lagu soo ogo, wayaktubu, wuu qorayaa, ilayhi, ila naa'ibi ayuu u qorayaa, bidaalika, arrinkaas buu u qoraya. Oo wuxuu leeyahy ninka agtaada joogay hebel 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 magaciisa la yidhahdo, ninka hebel la yidhahdo baa soo dacweeyey, arrintaas buu ku soo dacweeyey, markhaati buuna keenay, markhaatigiina waan dhegaysto, cuduul weeye, marka adigu xukun buu leeyahay. Naa'ibkaas baa marka xukunkii hadhow ee xukumaya oo xukunka ku fulinaya. Aw laa naa'iba, aw laa naa'iba, haddii naa'ib uusan ku lahayn meesha, fii maxalli wilaayatii buu joogaa meel ka mida, naa'ibna kuma laha, falasaxu wuxuu yahay yuxdiru, wuu keenayaa, min masaafati alcadwa, masaafatu alcadwa buu ka keenayaa, faqad oo keliya. Waa meesha laga soo dacwo tago wey, qofku gartiisii xaqiisa inuu raadsado uuga soo tago. Wahiya alatii, waana midii, yarjicu minhaa, yarjicu uu soo laabanayo, mubakirun minhaa, midka ka kallahay, leylan, habeennimo uu u soo laabanayo meesha uu ka kallahay. Marka maxalu wilaayati waxaa dhici karta inay dhul ballaaran inuu yahay maxalu wilaayati, masaafatu alcadwa ka badan baa soo geli karta. Marka isagoo fii maxalli wilaayatihi ku jira qofkaas, intii maxkamaddan ay u talinaysay, haddii meel uu markuu maxkamadda yimaado uga hoyan karo uu joogo, waa la keenaya, waa la keenaya. Haddii kale markaa la keeni maayo, ee qaadigii baa wuxuu u dirayaa cid soo kala xukunta, meeshaa ku soo kala xukunta. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay masaafadu ama ha dhowaato ama ha fogaatee, masaafadu ama ha fogaato ama ha dhowaatee, qaadigu inuu keeno uma bannaana, laakiin wuxuu u diri karaa cid kala xukunta ayuu u diri karaa, cid kala xukunta ayuu u diraya. Hadduu rabana qowl kalena wuxuu leey wuu keeni karaa, qowl kalena wuxuu leeyahy wuu keeni karaa, ama ha fogaado ama ha dhowaado, fii maxalli wilaayati marba hadduu yahay. Lianna Cumara radia allahu canhu istadca Almugiirata bna Shucba fii qadiyatin min Albasrati ila Almadiina. Cumar Almugiira bna Shucba ayuu ka dalbay Basra isagoo jooga Madiina imaa buuna ku yidhi. Midda kale, haddii la yidhahdo qofkii meel fog jooga maxkamaddii la keeni maayo, waxaa ka dhalan karta qofkii xaq lagu yeeshaba inuu markaa safar galo si xaqaa lagu leeyahay aan looga fulin. Marka meel kasta uu ka keenaya ayuu wejkaasuu leeyahay, sida muctamadka marka tafsiilka wey. Wa ana almukhadarata, walasaxu wuxuu yahay ana almukhadarata, gabadha la qariyo ee makhbiyada ah, laa tuxdaru, lama keeno, yacni lagu qasbi maayo inay maxkamadda timaado. Iyadoo hadday imaanayso qaadigu u diidi maayo, laakiin lagu qasbi maayo haddaysan soo baxayn. Wej labaad baa wuxuu leey may, waa la keenaya, iyaday dadka kale isku mid wey. Wahiya mukhadaradu man gabar weeye laa yakhuru aysan badan khuruujuhaa bixideedu lixaajaatin, xaajaadkii danaha inay u baxdo aysan badnayn. Waa gabadha guriga joogta oo xataa xaajaadka inuu alaabay soo gadato iyo waxyaalaha la midka inay u soo baxdo aysan badnayn, oo asal ahaan maba soo baxdo ilaa lidaruura, ama marmar yar unbay soo baxdaa, marmar yar ayay xaajo u soo baxdaa, sida alaabay soo gadanayso oo kale, ama qof maalan ay booqanayso, ama cilmi ay soo baranayso, iyo waxyaalaha la midka unbay marmar u soo baxdaa. Taa marka lagu qasbi maayo inay soo baxdo. Xalku wuxuu noqonayaa bal tuwakilu, wakiil bay samaysanaysaa, wakiil ayay samaysanaysaa. In la dhaariyo haddii loo baahdana Qaaliga ayaa u diraya qof meesheeda ku soo dhaariya. Kaa waxaa la mida baa layidhi man istu'jira calaa caynihi wa kaana xuduuruhu yubtilu xaqa almustaajir. Qofka shaqaalaha ah oo ajiirka ah oo shakhsi ahaantiisa shaqo inuu qabto lagula heshiiyey, xilligan maxkamaddii la imaan lahaana shaqadii lagula heshiiye laga rabo, hadduu ka soo tagana xaqa qofkii shaqadaas lahaa uu dayacmayo, isagana hadda inuu yimaado lagu qasbi maayo, laakiin wakiil buu samaysanaya. Haddii loo baahdo in la dhaariyana qaaligaa u diraya meeshiisa qof ku soo dhaariya. Baabulqismati, qaybintii baab ku saabsan weeye. Baabkani wuxuu ka hadlayaa dad maal wada leh in loo qaybiyo. Marka qadaaga waxaa loogu dhex sheegay, waxaa imaan doontaa maxkamaddu inay qabato hawshaa kala qaybinta ayaa badan, maxkamaddu inay hawshaa qabato ayaa badnayd, saas baa loogu sheegay qadaaga. Wa ilaa asal ahaan maalka shirkada lagu yaha qaybintiisa baa laga hadlayaa, imaa baabu sharikati in lagu sheego, iyo sidoo kale dhaxalkii oo kale marka la qaybinayo way soo gelaysaa, dad wax wadalo oo loo qaybinayo weeyaan, dhaxalkii in lagu sheego meelahaas bay ahayd. Qad yaqsimu, inuu qaybiyaa dhici karta waxa mushtaraga lagu yahay, ashurakaau, dadkii shirkada ku ahaa inay qaybiyaan, aw mansuubuhum, ama qof ay magacowdeen inuu qaybiyo, aw mansuubu limaami, ama madaxweynihii qofkii madaxda ahaa axad uu magacaabay inuu qaybiyo baa dhici karta. Oo hantidan dadkii wada lahaa iyagu way qaybsan karaan, ama qof kaley u diran karaan, ama maxkamaddii baa qof u soo diri karta. Wa shardu mansuubihi, imaamku cidda uu magacaabo shardigeedu, dakaru, nin inuu yaha weeye, xurun xur ah, cadlun caadil ah, yaclamu garanaya, almisaaxata, cabirka garanaya, dhulkii oo kale iyo wixii la mid ah, wal xisaaba, xisaabtana garanaya, si markaa hawshii uu qabto uu ku fillaado. Iyagu laakiin qofka ay magacaabanayaan cadaalad iyo xurriyad iyo raganimo midna looma shardiyo, cadaalad iyo xurriyad iyo raganimo midna looma shardiyo. Aqoon badan inuu leeyahna shardi maaha, hawshaa inuu u qaban karo unbaa shardi ah. Fain kaana fiiha, qismada hadduu ku jiro, taqwiimun, qiimayn, wajaba, waxaa waajiba, qaasimaani, laba wax qaybisa ayaa waajibaysa, liishtiraati alcadadi fi lmuqawimi. Taqwiimku waa shahaadatun bilqiimati wey, qiimayn mar hadday ku jirto shaygan qiimihiisu waa intaas, waa shahaada bilqiima, qiimihii oo laga markhaati kacayo wey. Shahaadaduna laba qof bay u baahan tahay, marka laba qofood ugu yaraan waa in la helo, wa ilaa haddii kale oo qiimaynaysan ku jirin waxa la qaybinayo, faqaasimun, hal mid ayaa ku filan. Wa fii qowlin waxaa ku jira ithnaani, laba qofood ayaa waajiba, laba qofood ayaa waajiba. Oo marka ciddaa wax qaybinaysaa qofkii qaadiga ahaa oo kale miyay la mid tahay, mase qofkii markhaatigaa bay la mid tahay? Qowlkaa kale wuxuu leeyahay mansibu shaahidi ayuu leeyahay qaasimku, laba qofood marka ugu yaraan waa inuu noqdo. Waxa laga hadlayo o dhanna mansuubulimaami weeye. Dadkii shirkada maalka ku ahaa hadday qaybtii qof u dhiibtaan, iyaguna raalli ay ku yihiin, intaas baa ku filan. Laba qofood iyo ka badan inay shardi maa, xataa haddii qiimayn ay ku jirta. Walilimaami, qofkii madaxda waxaa u bannaan, jaclu lqaasimi, kaa wax qaybinaya inuu ka dhigo, xaakiman, xaakim inuu ka dhigo, fi taqwiimi, qiimaynta, fa yacmalu, markaa wuu ku camal falaya, fiihi, taqwiimka gudihiisa, bicadlayni, bishahaadati cadlayni buu ku camal falaya. Wayaqsimu, markaa isagii ayaana qaybinaya. Adiga ayaa xukumaya qiimaynta haddii la yidhaahdo, laba markhaati ayuu markaa ka dhegaysanayaa shayga qiimihiisii, isagaana xukumaya, qaybintiina markaa isagaa la imaanaya. Wayajcalu limaamu, qofka madaxda wuxuu ka yeelayaa, risqa mansuubihi, midka isagu u magacaabay mushaarkiisa, min beyt ilmaali buu ka yeelaya, beytulmaalka ayuu ka bixinaya. Fain lam yakun, haddaanu jirin beytulmaalkii maal ku jira, haddii aan la helin ama maal hadda lagu bixin karo aanu jirin, baytulmaal ma jiro, ama wuu jira maal baan ku jirin, ama maal waa ku jira laakiin maalkan meel uga muhiimsan baa jirta. Almuhim, haddii aan loo haynin maal isaga la siiyo, fa ujratuhu, qofkaa wax qaybinaya ujradiisa ee maxkamaddu ay soo dirtay, cala shurakaa, dadkii shirkada ahaa ee maalka loo qaybinayay dushooda ayay ahaatay. Fa in istaajaruuhu, hadday markii ijaartaan, hadday shaqaalaysiistaan, wasamaa kullun, mid kastoo ka midana uu magacaabo, qadran, qadar maal ah uu magacaabo, lazimahu, qadarkaas baa ku laasimay. Wa ilaa haddii kale oo qadar gooniya aysan magacaabin, Falujratu, ujradu, muwasacatu mid la qaybinayo weeye, cala alxisasi, xisooyinkaa loo qaybinayo. Haddii ujro la magacaabay guud ahaan ee aan la dhihin hebelna intaasuu bixinaya, hebelna intaas, ee la yidhi matalan lacag $200 ah ayaa lagu siinaya, sidii loo qaybsanaya lama sheegin, waa loo qaybinaya dadkii shurakada ahaa calaa qadri alxisas, nasiibyada ay maalka ku leeyihiin ama xisooyinka ay ku leeyihiin qadarkeed baa loogu qaybinaya. Wa fii qowlin waxaa ku jira cala aru'uusi, calaa cadadi ru'uus baa loogu qaybinaya, madax tiris, maxaa waa loo wada shaqaynaya. Marka ujradiisa shurakada, dadka shurkada ayaa bixinaya, xataa haddii dad maxjuuru caleyhi ay ku jiraan, sida ilmo oo kale iyo dad waalan iyo wax la mida. Waxaana hadda laga hadlayay mansuubulimaam weeye, kii maxkamaddu ay magacaawday, laakiin dadkan shirkada dalabkooda ku yimid kaas weeyaan, oo markaa maxkamaddiina baytulmaalkii ay mushaar uga weysay, kaas way mid kale leeyahay, iyaga ayaa bixinaya ujradiisii. Marka hadday iyagu shaqaalaysiistaan oo caqdi ayay la gelayaan, caqdi hal caqdi ah oo waaxida ayay la gelayaan, oo waxay leeyihiin maalan: istaajarnaaka litaqsima baynana kada bidiinaarin calaa fulaanin wa diinaarayni calaa fulaan ilaa aakhirih. Waxaan kuu shaqaalaysiisannay inaad noo qaybiso maalkaas oo aad noogu qaybiso hal diinaaru hebel uu bixinayo iyo laba diinaaru hebel bixinayo, maalan 100 hebel bixinayo iyo 200 hebel iyo hebel, intaas oo la kala xadido. Ama qof bay u samaysanayaan wakiila oo ninka caqdiga la gala ayay u samaynayaan. Haddii marka la idlaaqo oo aan la dhihin hebelna intaasuu bixinaya, hebelna intaasuu bixinaya, laakiin ujradii si guud loo sheego, calaa qadri alxisas baa loogu qaybinaya. Haddii ujradii aanba la magacaabin ee la yidhi waxbaa lagu sii doonaa shaqay, ujratulmithli baa markaa waajibaysa, iyadana calaa qadri alxisas baa loogu qaybinaya. Uma maa caduma dararu fii qismatihi, shayga dhibku uu ku weynaanayo in la qaybiyo, yacni in la qaybiyo dhib weyn uu ka imaanayo, ka jawharatin wa thawbin nafiisayni, sida jawharad iyo maro laba qaaliya oo kale, wa zawjay khufin, iyo kabaha labadooda xabo. In talaba shurakaa'u, dadkii shirkada kuwa hadday dalbaan, kulluhum dhammaantood, qismatahu qaybintiisa shaygaas, lam yujibhum ulqaadi, qaaligu kama yeelo oo maxkamaddu u qaybin mayso. Walaa yamnacu, mana u diiday qaaligu, in qasamuu hadday qaybiyaan, bianfusihim nafsadooda, in lam tabtula haddaysan burayn manfacatuhu shayga manfacadiisu gebi ahaanba, ka sayfin yugsaru, midka manfacadiisu aysan burayn waa seef la jebinayo oo kale, oo laba midiyoodba waa laga dhigi karaa. Wamaa yabtulu kan uu burayo nafcu lmaqsuudu, nafcigiisa loo qasdayay, ka xamaamin, sida xamaamkii oo kale, wa taaxuunatin, dhagaxshiidkii, sakiirayni laba yar aha, laa yujaabu lama ajiibo taalibu qismatihi, qaybintiisa midka dalbaya, fil asaxi. Shayga goormaa la qaybin karaa? Sheekhu wuxuu ku yidhi shaygan haddii in la qaybiyo ay suurto gelayso, laakiin dhib uu ka imaanayo, oo maro qaaliya oo kale weeye, maalan laba qofood baa wadal, haddii loo kala jeexo qiimaheedii ayaa aad u daciifaya, naqsi weyn baa ku imaanaya. Shayga sidaasoo kale nafciga marka gebi ahaan ma burayo, oo qayb walba nafci way leeda, laakiin macnihii weynay uu lahaa ayaa meesha ka baxaya. Sidaasoo kale shaygu hadduu yahay ee maxkamaddii ay noo qaybi dhahaan, maxkamaddu ka yeeli mayso iyagu, laakiin hadday rabaan way qaybsan karaan oo maxkamaddu u diidi mayso. Waa seeftii la jebinayo oo kale, oo seefta laba marka loo kala gooyo, midi iyo midi in laga dhigaa suurtagal oo wax lagu qabsado, laakiin macnihii seefnimada ayaa meesha ka baxay. Shaygu laakiin hadduu yahay aslanba mid manfacadiisu ay burayso gebi ahaanba, manfacadiisu mid ay burayso oo wax qiimaa aan lahaan iyo wax faa'iidaa, kaa xataa iyagu inay qaybsadaan wuu diidaya, xataa iyagu inay qaybsadaan wuu u diidaya. Shayga haddii nafcigiisii gebi ahaan meesha uu ka baxayn, laakiin nafcigii maqsuudkaa meesha uu ka baxayo, nafcigii laga doonayay markii hore loogu talagalay meesha hadduu ka baxayo, maxkamaddii haddii loola tagay noo qaybiya la yidhaahdo, maxkamaddu ma ajiibayso, oo qaybtii hore maa caduma daru fii qismatihi ayuu la mid yahay. Tusaale ahaan wuxuu ku yidhi xamaam ama musqul oo kale, laba reer ama laba qofood ayaa musqul wada leh, musqushaana way yar tahay, haddii la kala qaybiyo laba musqulood ma noqon karto, haddana hana loo qaybiyo bay yidhaahdeen. Ama dhagax shiid bay leeyihin, dhagaxii wax lagu shiiday laba dhagax lagama, laba qaybood lagama dhigi karo. Kaasoo kale marka qofka dalbaya in la qaybiyo laga aqbali maayo, maxkamaddu ka ajiibi mayso. Wej labaadna wuxuu leeyahay may, waa laga ajiibaya.
Fa in amkana, hadday suurto gasho, jacluhu in laga dhigo xamaamkii xamaamayni, ujiiba, waa laga ajiibaya, waa laga ajiibaya, walow howlo kaleba ha loo baadee. Laba musqulood in laga dhiga hadday suurto geli karto, waxyaalo kale in lagu daraba marka ha loo baado, albaab cusub iyo in la sameeyo wixii la mid eh, marka waa laga ajiibaya. Labadooda midkii diidana waa lagu qasbayaa wey, maxkamaddaa ku qasbaysa. Walow kaana lahu, qof hadduu leeyahay, cushru daarin, daar 10 meelood meel, cushurkoo laa yasluxu aan u suubanayn lisuknaa degin, walbaaqi daarta inta kalena liaakhara qof kale ay u sugan tahay, intaa kalena meel la degi karo ay tahay, falasaxu wuxuu yahay ijbaaru saaxibi alcushri, 10 meelood meel qofkii lahaa in la qasbayo, bitalabi saaxibihi, qofkii kale dalabkiisii baa lagu qasbaya, duuna cagsihi, taa cagsigeeda laakiin maya. Gurigan 10 marka loo qaybiyo, sagaal meelood qof baa leh, qofna meel buu leeyahay. Si guud bay marka hadda u wada leeyihiin oo waxba uma kala qaybsanoo shirka ayaa lagu yahay. Marka maadaama shirko lagu yahay, in yar aadba ku lahaatida gurigii oo dhan baad iska wada isticmaalaysa. Adigii inta yar lahaa 10 meelood meel, oo haddii 10 meelood meel cabirkeedu laguu jaro hadda waxba aysan kuu tarayn, guri iyo qol iyo meel la degi karay midna aysan kuu noqonayn, haddaad maxkamaddii tagto tiraahdo hana loo qaybiyo, xaqiyo gooni ha la iigu bixiyo, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Laakiin qofkii isagu sagaalka meelood lahaa hadduu maxkamadda ka dacwoodu yidhaa hana loo qaybiyo, waa laga yeelaya oo isaga xaq buu leeyahay. Midkan laakiin saaxibulcushriga ah qof un mashaqo raadinay inuu yahay ayaa dalabkiisa ka muuqata. Midkaa kale laakiin xaqiisi unbuu raadsanaya. Midkaa 10 meelood meel leh laga yeeli maayo, ilaa haddii dhul kale oo dhulkan ku dheggan uu leeyahay oo marka intaan yar uu ku darsado ay macno u yeelanayso. Markaa qof yacni madax adayg u socda maahane, hadalkiisu macno ayuu leeyahay oo dalabkiisa waa la aqbalaya, maxkamaddu waa u qaybinaysa. Sida asaxa marka sidaas weeye, saaxibulcushriga waa la qasbaya kan kale hadduu dalbo, laakiin isaga dalabkiisa kan kale lagu qasbi maayo. Wej kale ayaa marka wuxuu leeyahay maya, labadaba waa la qasbaya. Wamaa laa yacdumu dararuhu, wamaa shaygii laa yacdumu aysan weynaanin dararuhu, dararu qismatihi, in la qaybiyo dhibka ka imaanaya, qismatuhu kaa qaybintiisu, anwaacu nuucyo weeyaan. Shayga la qaybin karo oo maxkamaddii marka la geeyo wax dhib oo in la qaybiyaa aysan ku jirin ama dhib weyni uusan ku jirin oo maxkamaddu ay qaybin kartay, qaabka loo qaybinaya nuucyo weeyaan. Saddex nuuc baa markaa la sheegi doonaa. Axaduhaa, noocyada midkood, bilajzaa'i qismatun, qaybin weeyaan, bilajzaa'i qayb qayb lagu qaybiyo, ka mithliyin shay mithliya oo kale, ka mithliyin sida shay mithliya. Shayga mithligana waan soo marnayo, maa yukaalu aw yuusanu wayasixu fiihi salamu weeyaan. Waa shayga la beego ama la miiso, la miisaamo, salamkuna uu ku ansixi karo, sifaadkiisa la dabdin karo. Waa maalan raashinkii oo kale, wixii xubuub ahaa, waa daraahimtii oo kale, waxyaa saliidaha oo kale, wax kasta oo la miisaamo ama la beego, kaas oo kale bilajzaa'i baa lagu qaybiya. Wa daarin mutafiqati abniyatin, iyo daar qolalkeeda ama dhismooyinkeedu iswaafaqsaynoo isku mid waxba aan ku kala duwanayn. Waa afar qol bay leedahay maalan iyo laba musqulood. Haddii laba qol iyo musqul iyo laba qol iyo musqul la israaciyo, isku mid weeye tamaaman, waxay ku kala duwan yihiin ma lahan. Taa iyadana bilajzaa'i baa lagu qaybinaya. Wa ardin mushtabihati alajzaa, iyo dhul dhinacyadiisu ay isshabbahaan, dhinacyadu isku mid ay yihiinoo yani dhinacan waddo weyn uu saaray, dhinacana waddo ma saaran aan lalahayn, isku mid wey, waa isku qiimo. Fa yujbar, waa la qasbaya, almumtanicu, midka diida qismadaas bilajzaa'i ah waa lagu qasbaya. Qismatu lmutashaabihaat ayaana la yidhaah ama qismatu lifraas. Waa lagu qasbaya id laa darara calayhi fiiha, wax dhiba ooga imaanaya ma jiraan, xaqiisii buu si saafiya ku qaadanaya. Fatucadalu, waa laysu dheelitiraya, asihaamu, sahmiyadii, kaylan, beeg ahaan wixii la beegaya, aw wasnan, ama miisaan ahaan wixii la miisaamayay, aw darcan, ama dhudhumin ahaan wixii la dhudhuminayay, sida dhulkii hadda lasoo sheegaya oo kale, bicadadi alansibaa'i, nasiibyada dadku ay leeyihiin tiradood ayaa sahmiyadii lagu dheelitiraya, lagu simaya. In istawad, haddii ay sinaato nasiibyadu, hadday siman yihiin, sida maalan saddex qofood inay wada leeyihiin oo si siman ay u wada leeyihiin, athlaath weeye markaa, kana thuluth buu leeyahy, kana thuluth, kana thuluth, saddex sahmi unbaa marka loo qaybinaya.
Wayuktabu waxaa lagu qorayaa fii kulli ruqcatin, warqad kasta, ismu shariikin, dadkii shirkada ah mid ka mida magacii, aw juzun, ama magac baa lagu, qayb baa lagu qorayaa, juskoo mumayazun, mid soocan ah, bixaddin, xad ku soocan, aw jihatin, ama jiha ku soocan. Watudraju waxaa la gelinaya warqadahaas fii banaadiqa, qolfo, mustawiyatin, mid siman ah. Uma yukhriju, kadib waxaa soo bixinaya, wuxuu soo bixinayaa, man lam yaxdurhaa, riqaacdaas ama warqadahaas markii la qorayey oo qolfaha la gelinayo qof aan u xaadirin oo aan joogin ayaa wuxuu soo bixinaya ruqcatan, warqad, cala aljuz'i, qaybtii buu ku soo bixinaya, alawali, ugu horreysay, in kataba, hadduu qoray qofkii hore, ama in kutiba, haddii la qoray, al asmaa'u, magacyadii. Fa yucطi, wuxuu siinaya, ama fa yuctaa, waxaa la siinaya juskaas soo baxay, man kharaja ismuhu, qofka magaciisa uu soo baxay, aw cala smi Zaydin, ama Zayd magaciis buu ku soo bixinaya, in kataba, hadduu qoray qofkii hore, ama in kutiba, haddii la qoray, al ajzaau, ajzaadii haddii la qoray. Marka macnaheedu waa maxay? Maalkan maalan raashin buu ahaa, waxaa loo qaybiyey saddex meelood oo siman baa loo qaybiyey. Maalan waa 30 koombo ayuu ahaa, saddex qofood baa loo qaybinaya, 10 koombo iyo 10 koombo iyo 10 koombo. 10-kan koombo marka halkan baa la dhigay, 10-kaana halkan, 10-kaana halkan. Hebelow kan iska qaada, adna kan iska qaada, adna kan iska qaada maaha. Qorituur baa la samaynaya, qorituur, qurca ayaa la samaynaya. Qorituurka sidii loo samaynayay ayuu marka kuu sheegaya. Saddex sahmi maadaama waxay yihiin saddex ulood, saddex qofood la siinayo, ama dadka magacyadooda warqadaha lagu qoraa saddex warqadood, ama ajzaadan saddexdan sahmi magacyadooda lagu qoraya. Saddexda qofood magacyadoodu way iska sahlantao, Zayd iyo Camar iyo Bakar oo kale bay noqon karaan, Zayd iyo Cali iyo Cumar ayay noqon karaan. Haddii marka sidaa la yidhaha Zayd iyo Cali iyo Cumar lagu qoro warqadihii, warqado yaryar oo isu eg baa lagu qorayaa, waa la duubayaa, qolfo isku mida ayaa la gelinaya, ama dhoobo ka samaysan ama wax kale ka samaysan. Banaadiqdu waa qolfahaas. Qolfihii saddex qolfood markii warqadihii la geliyey, warqadaha markii la qorayey ee qolfahan la gelinayay, qof aan markaas joogin ayaa loo yeeraya, qolfihii baa loo dhiibaya. Waxaa leeyahay qolfahan mid ka soo bixi, warqad ka soo bixi, saddexdan shay, saddexdan sahmi midka dhinaca midig u jira kor saar. Marka mid buu soo bixiyey, ama Zayd baa soo baxay, ama Cali baa soo baxay, ama Cumar baa soo baxay, juskii koowaad buu saaray. Qofkii magaciisa uu soo baxa baa marka juskaa koowaad qaatay. Mid kale soo bixi baa lay, kii labaad buu saaray, qofkaasina kaas buu qaatay. Ka soo horre midka saddexaad ayaa u caynoobay. Haddii dadka magacyadooda la qoray, haddii sahmiyada magacyadooda la qoray, magac see loogu qoraya? Waxaa la qorayaa tilmaam baa lagu qoraya. Waxaa lay midka dhinaca midig xiga, midka dhexe, midka bidixda xiga baa lagu qoray maalan. Kabacdina qolfihii baa la geliyey, qof baa loo dhiibay, magacii juskuu soo bixin ayuu ku soo bixinaya. Waxaa leeyahay saddexdaa nin Zayd baa u horreeye, warqad u soo bixi. Zayd buu marka warqad u soo bixiyey, tii dhexe inay ahayd maalan ayaa u soo baxday, tii dhexuu qaatay. Ninkan kale Cali la yidhaahdo warqad u soo bixi, warqad buu u soo bixiyey Caligii, kii midig baa u soo baxay, kii midig buu qaatay. Xabadda soo hartana ninka haray ayaa iskale. Wayuktabu waxaa lagu qoraya fii kulli ruqcatin, warqad kasta, ismu shariikin, qofkii dadkii wada lahaa ee shurkada ahaa mid ka mida magaciisa, aw juzcun, ama qayb, mumayazun, mid soocana, bixaddin, xad ku soocan, aw jihatin, ama jiha ku soocan ayaa lagu qoraya. Watudraju riqaacdii, warqadii waxaa la gelinaya, fii banaadiqa, qolfo, mustawiyatin, mid simana. Mustawiyatin shardi maaha, laakiin way iska fiicanta. Uma yukhriju, kadib wuxuu soo bixinayaa, man lam yaxdurhaa, man lam yaxdur iriqaaca xiina alkitaaba, warqadaha marka la qorayo qof aan joogin ayaa soo bixinaya ruqcatan, warqad, cala aljuzi alawali, qismigii juskii koowaad, sahmigii koowaad ayuu ku soo bixinaya. In kataba, hadduu qoray qofkii hore wax qorayay, al asmaa'a, magacyada dadka hadduu qoray. Fa yuctii, wuxuu siinayaa juska koowaad, juska koowaad wuxuu siinayaa man kharaja ismuhu, kii magaciisa uu soo baxay, aw cala smi Zaydin, ama magac Zayd buu ku soo bixinayaa, in kataba alajzaa, kii wax qoraya ajzaada hadduu qoray. Ajzaadii haddii la qoray, Zayd wixii uu qaadan lahaa soo bixi baa leey. Ismu Zayd buu marka hore ku soo bixiyey, kabacdina ismu Caliyin, kabacdina ismu Cumar. Intaas waa ansibadu hadday iswaafaqsan tahay, dadku sida ay wax u leeyihiin hadday isku mid ay tahay, si siman ay tahay. Fain ikhtalafat ilansibaau, nasiibadu hadday iskhilaafaan, ka nisfin wa thuluthin wa sudusin oo kale, waxay u kala leeyihiin shaygan. Ninna wuxuu leeyahay lix marka loo qaybiyo saddex meelood oo nus ah, nina lix marka loo qaybiyo laba meelood oo thulutha, nina lix marka loo qaybiyo meel ka mida oo sudusa ayuu leeyahay.
Juzicat ilardu, dhulkii waxaa loo qaybiya haddii dhul uu ahaa, calaa aqali sihaami, sahmiyada midka ugu yar baa lagu dhisayaa makhrajkiisa oo suduska ah. Sitatu ajzaba marka loo qaybinaya, nisfun wa thuluthun wa sudusun, suduska ugu yar. Suduska marka makhrajkiisa ama maqaamkiisa ayaa lagu dhisaya, lix baa loo qaybiyay, lix sahmi. Wa qusimad, marka waxaa loo qaybinaya mar hadday lix sahmi kuu noqotay, kamaa sabaqa, sidii soo hormartay, oo qorituurkii baa la samaynay. Lix sahmi oo isku mid ah ayaa laga dhigayaa. Kabacdii ismu shariikin baa la qorayaa ama juzun mumayisun baa la qorayaa, warqadihii qolfo ayaa la gelinaya, qof baa loo dhiibaya, wahaakada. Wayaxtarisu, wuu iska ilaalinaya, can tafriiqi xisati waaxidin, hal qof qaybtiisii inuu kala geeyo oo uu kala qaybiyo ayuu iska ilaalinaya. Oo nina saddex sahmi buu leeyahy, nina laba sahmi buu leeyahy, nina hal sahmi buu leeyahy. Kii labada sahmi lahaa maalan, sahmi darafkaas wuxuu dhul hadday ahay dhul siman, in la yidhaahdo lixdii sahmi laba qaybood baad lahayd, qaybna dhinacaas baad ku leedahay, qayb dhinacaas waa inaysan noqon. Labadiisa qaybood waa inay isu raacaan. Midka saddexda qaybood lahaa saddexdiisa qaybood waa inay isu raacaan. Midka hal qaybood lana hal qayb lana meeshii la doono ayaa laga sii karaa. Athaani, intaasoo dhan waxay bil ajzaa, ajzaa siman wixii loo qaybin karo oo qismatu lifraas ama qismatu lmutashaabihaat la yidhaha. Athaani, nooca labaad, bitacdiili qismatun, qaybid weeye, bitacdiili isu dheelitirid ku ahaanaysa, bian tucadala sihaamu bilqiimati, sahmiyadii qiimaha iyadoo la fiirinayo baa laysu dheelitiraya. Ka ardin, dhul oo kale weeye, takhtalifu qiimatu ajzaa'iha, qaybaheeda qiimahoodu uu kala duwan yahay, bixasabi quwati inbaatin, geeda soo bixinta awooddeeda qadarkeed bay ku kala duwan tahay, wa qurbi maayin, biyo dhowaasho qadarkeed bay ku kala duwan tahay, iyo wixii la mid ah. Iyagoo dhul oo kale, laba qofood ama saddex qofood baa dhulkan wada leh ama beertan wada leh. Dhulkan marka dhinacaan webigu u dhow yahay, dhinacaana webi waa ka fog yahay. Dhinacaan maalan waa dhooboy, dhinacaana dhooboy ma ah, ama dhinacaan waddo weyn buule, dhinacaan waddo weyn ma laha, way kala qiimo badan yihin. Iyadoo marka qiimaha la fiirinayo ayaa waxaa loo qaybinaya, sahmiya loo qaybinaya. Oo waxaa suurtagal ah laba qofood markii ay lahaayeen dhulkan saddex marka loo qaybiyo, laba meeloo ka mida iyo hal meel oo ka mida ayaa isku qiimaha. Labada meelood oo dhinaca iyo hal meel oo dhinaca ayaa isku qiimaha. Waxay marka noqonaysaa in laba loo qaybiyo laba qaybood oo qayb ay thuluthayn tahay, qaybna ay thuluth tahay, saasaa lagu dhisaya. Laba sahmi bay markaa noqonayaan. Qorituurka aan soo marna oo kale baa loo samaynaya. Wayujbaru, waa lagu qasbayaa, calayhaa qismatu tacdiilka, qofka diida waa lagu qasbayaa, fil adhari, qowlka xoogga badan marka lagu socdo, ilxaaqan litasaawi fi lqiimati bitasaawi fi lajzaa, maadaama qiimihii labada shay isku mid ay ka yihiin ayaa waxaa looga qiyaas qaatay juz ahaan kuwii isku midka ah, xajmi ahaan ama tira ahaan wixii isku mid ahaa ayaa looga qiyaas qaatay. Qaybtii hore aan soo maraynay waxaana isku mid mayahan 10 koomba iyo 10 koomba ama 10 kiilo iyo 10 kiilo iyo wax la mida ayay ahayd. Ama cabir haddii ay tahay, kii hore waa 10 mitir iyo 10 mitir ayuu ahaa. Midkan laakiin 20 mitiroo meela iyo 10 mitiroo meela weeyaan, oo cabir ahaan way kala duwan yihiin, laakiin qiimo ahaan bay isku mid yihiin. Maadaama qiimihii isku mid yihiin waa lagu qasbaya qowlka asaxa. Wej labaadna wuxuu lagu qasbi maayo, maxaa yeelay dadka ujeeddadu waa kala duwanta, dhulkana manaaficdiisa waa kala duwanta. Walow istawad, hadday sinaato, qiimatu daarayni, laba daarood qiimahood, aw xaanuutayn, ama laba tukaan qiimahood, oo laba qofood ay leeyihiin si simanna ay u lahaayeen, fatalaba uu dalbo jacla kullin, fatuliba ee la dalbo jaclu kulli, mid kasta u yeelidiisa, liwaaxidin, mid la siiyo, falaa ijbaara, qasbid ma jirto. Waa laba wiil maalan, aabbahood baa wuxuu ka dhintay laba guri oo isku mid ah ama laba tukaan oo isku mid oo isku qiimo ah. Marka midkan wuxuu kan ha la isiiyo ama kana wuxuu kaa kale ha la isiiyo, qasabtaa ku imaan maayo, lishiddati ikhtilaafi alaqraadi biikhtilaafi almaxaali waalabniya, dhismooyinka kala duwanaashahooda iyo meelaha ay ku kala yaallaan kala duwanaashahooda ayaa dadku aad ugu kala duwan yihin. Oo waxaa dhici karta midkani hadduu yidhaah guriga xaafadan ku yaal iyo guriga xaafaddaas ku yaala isku qiimo weeyaane, ani midkaan ha laysiiyo, ka kale inuu yidhaha maya, aan laftirkii xaafadaana raba, meeshaana suuqii iga dhow, meeshaana dan kale, inuu yidhahdaa dhici karta. Marka qasab maaha, haddii iyagu isaga raalli noqdaan mushkilad ma laha, laakiin waa loo qori tuuraya nasiibkiis marka qof walba wixii ku soo aada. Aw cabiidin, aw qiimatu cabiidin, addoommo qiimahood hadday sinaadaan, aw hiyaabin, ama maryo qiimahood, min nawcin oo hal nuuca, ujbira, waa la qasbaa qofka diida. Maxaa yeele dharkii isku mid isku qiimaha ahaa, qofku inuu yidhaahdo qaybtan hadduu yidhaha halaysiiyo, kana qaybtan halaysiiyo haddii uu yidhaahdo, qofkii diida waa lagu qasbaya.
Liqilati ikhtilaafi alaqraadi fiiha, dadka danahoodu inay ku kala duwanaadaan ayaa yar. Aw nawcayni, laba nooc hadday ka ahaadeenna, ka cabdayni weeyaan, turkiyin wa hindiyin oo kale, ama laba maroo kala nooca hadday yihiin, falaa ijbaara fii daalika, qasab ma jiro. Awal isku nooc bay ahaayeen, waa lagu qasbay qofka hadduu diido midkaan inuu qaato, hadduu diido waa lagu qasbay. Laakiin laba nooc hadday kale yihiin qasab ma jiro, falaa ijbaara fii daalika. Athaalithu, nooca saddexaad, biraddi qismatun, qaybid wey, biraddi maca raddi, celin la jirkeed ahaanaysa, bian yakuuna waa inuu noqdo fii axadi aljaanibayn, labada dhinac midkood dhulkii la qaybiyey, bi'run ceel baa ahaaday, aw shajarun ama geed, laa tumkinu qismatu, in la qaybiyo aysan suurtogelin. Fayaruddu wuxuu celinayaa man ya'khuduhu, shayga aan la qaybi karin qofkii xaggiisa uu maray oo yacni qismadii ku qaatay, wuxuu soo celinayaa qista qiimatihi, qiimaha shaygaas uu leeyahay qaybtii qofka kale uu ka lahaa ayuu soo celinaya. Oo ceelkaas ama geedkaas maalan haddii 1000 uu joogo, isaguna nus uu lahaa, nus buu soo celinaya, qiimaha nuskood oo 500 ayuu soo celinaya. Walaa ijbaara fiihi, qasbidna kuma jirto, oo shayga in la qaybiyo lagu qasbi maayo. Wa huwa baycun, beecna weeyaan. Qismatu raddi beec weeyaan, oo mid hadduu yidhahdo sidaana loogu qaybi, kan kale lagu qasbi maayo, ilaa beec layskuma qasbe. Wakada tacdiilu, qismatu tacdiil laftirkeedu sidaasoo kale baycun weeye cala almadhabi marka lagu socdo. Wa qismatu alajzaa'ina ifraasun, kala bixin weeye, dadku xaqay leeyihiin oo loo kala saarayo oo keliya weeyaan, ee beec maa fil adhaari marka lagu socdo. Wej labaad baa wuxuu leeyahay iyada laftirkeedu beec weeyaan. Ifraaska iyo beecu waxay ku kala duwan yihiin. Ifraaska waxaa loola jeedaa annahaa tubayinu ana maa kharaja likulli min ashariikayni maalan huwa aladii malakahu, qof walba inta u soo baxda waa intii uu milkiga u lahaa wey. Intii adigu aad lahayd unbaa lagu siiyey, intii aad lahayd qof kale lama siin, qof kale wuxuu lahaan adiga laguma siin. Waa beec marka leeyahay macnaheedu waxa weeyaan qof walbaahi wax uu leeyahay iyo waxuusan lahayn baa dhinaciisa maray. Marka adiga intii aad lahayd oo dhinacaas martay waxaad beddel uga qaadanaysaa inta aadan lahayn ee dhinacaaga soo martay. Noocaas beddelka oo meesha ku jira ayaa beec noqonaysa. Kaannahu baaca kullu minhuma maa kaana lahu miman farada bihi saaxibuhu bima kaana lisaaxibihi miman farada huwa bihi. Qof walbaahi wixii uu lahaayoo qofka kale uu qaatay ayuu uga iibsanayaa qofka kale intuu lahayo isaga xaggiisa soo martay. Lafdi beec in loo isticmaalna shardi maaha. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fi raddi, qismatu raddiga, arrida, raalli noqosho, bacda khuruuji alqurca, qorituurka soo bixidiisa kadib in lagu raalli noqdo. Yani bilowga horena waa qof labadii qofood inay raalli yihiin, markii wixii la qaybiyo qorituurka uu soo baxana sidaas ma ku qanacdeen? Haa, waa inay yidhahdaan oo ay raalli yihiin. Waa qismatu raddi oo iyada ijbaar uusan gelayn. Ama labadii hore ijbaarku uu gelayay, mar haddii qurcadii ay dhacday kabacdi inay raalli noqdaan la shardin maayo. Walow taraadayaa, hadday isaga raalli noqdaan, biqismati maa kii qaybintiisa laa ijbaara fiih, ijbaar uusan ku jirin, yacni asal ahaan ijbaar uu ku jiro wixii laysku qasbi jiray, oo waa qismatu lifraas iyo qismatu tacdiil weeyaane, laakiin haddadan ijbaar ma jiro, iyaga isaga raalli noqdaye. Ushturida waxaa la shardinaya arrida, raalli noqosho, bacda alqurcati, qorituurka kadib, fil asaxi, ka qowlihimaa, sida labadii qofood inay yidhaahdaan: radiina, waan ku raalli noqonay, bi hadihi alqismati, qaybinta, aw bimaa, ama shaygii baan ku raalli noqonay, akhrajathu alqurcatu, qorituurku uu soo saaray. Walow habata bibayinatin, markhaati hadduu ku sugnaado, khalatun, qalad hadduu ku sugnaado, aw xayfun, ama dulmi hadduu ku sugnaado, fii qismati ijbaarin, qasbidda qaybinteedii, nuqidad, waa la buriyaa. Qismatu lajzaa ama qismatu tacdiil haddii qalad inuu ka dhacay ay caddaato, ama in dulmiba in lagu qaybiyo si aan saxa inuu jawr ay caddaato, waa la burinaya, waa lagu soo celinaya. Fain lam takun bayinatun, markhaati haddaanu jirin qalad inuu dhacay ama dulmi, wadacaahu, ee qaladkii ama dulmigii uu sheegto, waaxidun, dadkii shurkadaa mid ka mid a ee loo qaybiyey, falahu waxaa u bannaan taxliifu shariikii, kii shariiga laha inuu ku dhaariyo oo uu yidhaahdo qalad inuusan dhicin iigu dhaaro. Hadduu dhaaran waayo marka ka mudaciga ayaa dhaaranaya, qismadiina dib baa loogu soo celinaya. Walow iddacaahu, qaladkii ama xayfkii hadduu sheegto, fii qismati taraadin, qismadiisu raalli noqoshada hadduu ku sheego, oo iyagaa maalanba samaystay, qof u qaybiyo ku raalli noqday, ama iyagaaba qaybsaday, markay qaybsadeen ka midna raalli bay ku noqdeen, saas bay ku kala tageen, kabacdiya mid ka mida wuxuu yidhi maya, qalad baa dhacay. Wa qulnaa, haddii aan idhaahno hiya baycun, beec weeyaan, wa qismatu tacdiilkii oo kale, falasaxu wuxuu yahay ana qismatu maalan raddigii laftirkeeda, falasaxu wuxuu yahay annahu laa athara lilghalati, qaladkaas inuusan wax saamayna lahayn.
Wixii mar hadday beec ahaayeen, raallina la isaga ahaa awalan wa aakhiran, hadalkan damboo imaanaya oo waa la qaldamay ah wax saamayna ma laha. Falaa faa'idata lihadihi dacwa, dacwadaani marka faa'iide ma lahano, la dhegaysan maayo weya. Waa sida asaxa wey. Wej labaad baa wuxuu leeyahay maya, saamayn buu leeyahay, sababtoo raalli ahaanshoodu wuxuu ku dhisnaa qismatu cadlin inay tahay. Mar haddii jawr ama qalad meesha uu yimid, raalli ahaanshihii meeshuu ka baxay buu leeyahay. Qultu waxaa yidhi: wain qulnaa, haddaan dhahno ifraasun weeyaan, waa yani xaqii oo la kala bixinayo oo keliya haddii la yidhaahdo qismatu tacdiilkii oo kale, nuqidad waa la burinaya in habata, haddii qaladkii uu sugnaado, wa ilaa haddii kale uusan sugnaan fayaxlifu shariikuhu, midka wax sheegtay shariikiisii baa dhaaranaya. Wallaahu aclam. Walow istuxiqa, haddii la yeesho bacdu lmaqsuumi, wixii la qaybiyey qayb ka mida, shaa'ica, mid shaa'ica isagoo ah, sida thuluth oo kale, batalad, qismadii waa burtay, fiihi, bacdigaas bay ku burtay. Wa filbaaqi, inta kalena waxaa ku jira khilaafu tafriiqi safqa, masaladii tafriiqu safqa khilaafkii ku jiri jiray ayaa ku jira. Yani dhulkan matala waa la qaybiyey, kabacdii laba qofood baa yidhi annagaa leh, waa loo qaybiyey. Qof saddexaad baa yimid, wuxuu yidhi dhulkan saddexdeenna wada lahayn, labadan qofood oo hadda qaybsaday iyo anigu waan wada lahayn, wayna sugnaatay, markhaati buuba u keenay matala. Siday ku wada lahayna waa si shaa'ica, shirkad guud bay ku ahaayeen, dhinacan iyo dhinacan ma aysan ahayn. Marka qadarka ninkaasi uu yeeshay ayaa qismadu ay ku buraysaa, inta kalena way ku ansaxaysaa. Marka maalan haddii nus iyo nus ay kala qaateen, ninkaana uu yidhi qayb baan lahaa, waxa weeye qayb kana qayb baa laga soo celinaya inta uu qaatay saddex marka loo dhigo meel, kana intuu qaatay saddex marka loo dhigo meel baa laga soo celinaya. Intaas marka laga soo celiyo qismadu way ku burtay, intii kalena ma ku buraysa oo gebi ahaanba hadda in la qaybiyo weeyaan wixii khilaaf baa ku jira. Sida muctamadkaana inta kale qismadu way ku ansaxday, laakiin khiyaar baa ku sugnaanaya. Aw min annasiibayni aw istuxiqa bacdu almaqsuumi, aw istuxiqa, haddii la yeesho bacdulmaqsuumi, kii la qaybiyey barkiis ama qaybtiis, min annasiibayni xaaluu ka mid yahay, mucayanun sawaa'an, si siman haddii loo yeesho, ama sawaa'an mid siman xaaluu yahay haddii la yeesho, baqiyad, qismadii baaqi bay noqotay. Aw istuxiqa bacdu almaqsuumi min annasiibayni mucayanun, bacdigu ah mucayanun sawaa'an mid siman xaaluu yahay, saas ayaa loo nasbinaya buu leeyahay shaarixu. Ama sawaaun mid simana, bacdigoo mucayanuna, bacdigoo sawaaun mid simana, baqiyad, qismadii baaqi bay ku noqotay inta kale. Wa ilaa haddii kale oo mucayanku labada dhinac uusan u sinayn, batalad, qismadii waa burtay. Yacni shaa'ic ma ah ee mucayan wey qofkaas saddexaad qaybta uu yeeshay maalan, laakiin cabir ahaan waa isku mid labada dhinac. Oo maalan wuxuu yidhi dhulkan la qaybiyo aniga 10 mitir baan ku leeyahay, shanna ninkan bay iga raacday, shanna ninkan bay iga raacday, markhaatina wuu u keensaday. Marka bacdiga ninkaasi uu yeeshay labada nasiib ayuu ka mid yahay, si siman buuna uga mid yahay oo dhinacna kuma badna. Marka isaga unbaa qismadii ka baxaya, inta kalena waa sidii markii hore loo qaybi. Baqiyat ilqismatu fi lbaaqi wey. Haddii laakiin uu yidhaahdo 10 mitir baan lahaa, ninkaana toddoba iga raacday maalan, kana saddex baa iga raacday, markhaatina uu keensado, batalad, qismadaasi waa burtay oo min jadiid in lagu soo celiyo weeyaan. Kitaabu shahaadaati, hada kitaabu axkaami shahaadaat, markhaati axkaamtoodii kitaab ku saabsan weeye. Ashahaadaat waa jamcu shahaada. Waxaan laga hadli doonaa axkaamta shaahidka uu leeyahay, qofka markhaatiga noqonaya, iyo axkaamu almashhuudi lahu, kan markhaatiga loo noqonayo, iyo axkaamu almashhuudi caleyh, kan markhaatiga lagu noqonayo, wa axkaamu almashhuudi bihi, shayga markhaatiga laga noqonayo. Afartaasba waa laga hadli doonaa. Shardu shaahidi, qofka markhaati noqonaya shardigiisu, muslimun, qof muslima weeye, xurun ee xura, mukalafun qaangaaro, caqli, cadlun caadila, duu muru'atin, dadnimo u saaxiiba ama akhlaaq, hayru mutahamin, mid la tuhmo aan ahayn. Wa shardu alcadaala. Marka intaasoo shardi baa marka hore u shardi ah. Qof muslima waa inuu yahay, gaalkii la aqbali maayo shahaadadiisa. Xor waa inuu yahay, addoonkii la aqbali maayo. Mukalaf waa inuu yahay, qof qaangaara oo caqli leh, ilmaha markhaatigooda lama aqbalo, qof waalna markhaatigii lama aqbalo. Caadil waa inuu yahay, faasiq waa inuusan ahayn. Duu muru'atin waa inuu yahay oo qof yacni sharaf dhac wax ku noqonaya sameeyey waa inuusan ahayn, sida noo imaan doonto. Hayru mutahamin, mid la tuhmo waa inuusan ahayn. Qof hadli karana waa inuu yahay, qof wax maqlaya waa inuu yahay, qof wax arkaya waa inuu yahay. Kuwaasna way noo imaan doontaa. Marka inuu hadli karo iyada hadda uu isaga aamusa, leanno markhaati weeye. Mar haddii lagu yidhi markhaatigu hadal un weeye, waaba hadalka markhaati waxa noqonaya baa hadal.
Hadalkii markhaatiga qofkan uu gudbinaya baa shuruuddaas loo shardinaya. Wa shardu alcadaalati, cadaaladda shardigeedu, yani waxa cadaaladdu ay ku xaqiiqoobaysaa ijtinaabu alkabaa'iri, dembiyadii waaweynaa oo laga fogaado weeyaan, walisraari waijtinaabu alisraari, ku adkaysasho ama daa'imid oo laga fogaado, calaa sagiiratin, dembi yar la daa'imo ama lagu adkaysto. Cadaaladdu markaa laba arrimood ayay ku dhismaysaa. Qofkani kabaa'irtii waa inuu ka fogaado, ijtinaabu alkabaa'iri ay kulli lkabaa'iri wey, kabaa'irtii dhammaanteed waa inuu ka fogaado. Hal kabiiro hadduu sameeyo cadaaladdu uga baxaya. Dunuubta kabaa'irta hal mid oo ka mid ah hadduu sameeyo cadaaladdu uga baxaya. Dunuubta sakaa'irta hal mid hadduu sameeyo ama laba uu sameeyo cadaaladda uga bixi maayo, ee wuxuu cadaaladda uga baxayaa sakaa'ir badan inuu sameeyo, ama hal nuuc ha noqoto ama nuucyo badan ha noqoto, markaas buu cadaaladda uga baxaya. Iyada laftirkeeda waxaa shardi ah anlaa taqliba taacaatuhu calaa macaasiihi, taacaadkiisii, wanaaggiisi iyo xasanaadkiisu waa inaysan macaasidiisaas sakaa'irta aysan ka badan. Qofkani qof xasanaad badan oo khayr badan hadduu yahay, xoogaa dhowr sakaa'irana uu sameeyey oo taacaadkiisu ay badan yihiin, cadaaladdii markaa ka bixi maayo. Marka qofkii dembi kabaa'ira sameeyey ama dunuub badan oo sakaa'ira sameeyey, xasanaad ka badanna aan lahayn, kaas weeye midka cadaaladda ka baxay. Shaaricu wuxuu leeyay wa min alkabaa'iri, kabaa'irtii sakaa'irtii qaybo ka mid ayuu sheegaya. Kutub badan oo laga qorana way jiraan, kutubta fiqigana meeshaan ayaa munaasib u ah oo madina u ah. Kutubta fiqiga markaad ka raadinayso axkaamta kabaa'irta iyo sakaa'irta, shahaadaadkaad ka raadinaysa. Wa min alkabaa'iri waxaa ka mid a alqatlu, dilkaa ka mida, wazina baa ka mida, walliwaatu baa ka mida. Akbaru alkabaa'ir waa ashirku billaahi wey, ashirku billah, Allah oo lagu gaaloobo wey. Laakiin gaalnimada haddu wuxuu uga bilaabi waayo, waxaan ka hadlaynaa qof muslima wey. Dembiga ku xiga shirkiga iyo gaalnimada waa dilka xaqdarrada wey. Dembiga saddexaad ee ku xiga waa zinada wey. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi shirkiga ka bacdi ma garanayo dembi ka weyn alqatlu bigayri xaq. Alimaam Axmedna wuxuu yidhi qatlu bigayri xaq kadib dembi zinada ka weyn ma garanayo. Saddexdaas dembiya marka ugu weyn, shirkiga oo gaalnimada iyo alqatlu bigayri xaq, dilka xaqdarrada, iyo zinada. Liwaadkuna waa la mid, zinada ayuu la mid yahay. Liwaadku waa laba nin inay wax iska raadiyaan. Saddexdaas Qur'aanka ayay ku jirtaa: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, shirki wey, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, waa qatligii bigayri xaqa, walaa yaznuuna, waa zinadii wey. Xadiidkii Ibni Mascuudna way ku jirtay, markuu nabiga weydiiyey sal Allahu calayh wasalam ayu dembi acdam, wuxuu ugu jawaabay shirkiga, kadibna maxaa ku xiga? Qatli bigayri xaq, kadibna maxaa ku xiga? Zinadii wey. Saddexdaa dembi kuwa ugu waaweyn wey. Waxaa kaloo ka mid a kabaa'irta shurbu lkhamri, qofku khamri inuu cabo, ama qadarkii lagu sakhraamaya ha ka cabo ama wax yar ha ka kabado, waa xaaraan, waana dunuubta kabaa'irta ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo kabaa'irta ka mid a asariqa, qofku inuu xado qadar gacantii looga goyn karo, wax yaroo aan gaarsiisnay intaa hadduu xado waa sagiira, qadar gacanta looga goyn karo hadduu xadana waa dembi kabiira wey. Qadarka gacanta looga goyn karaa sidaan soo marnay waa rubcu diinaarin fasaacidan, waa 1 garaam iyo wax yar. Halkii garaam maalan $150 hadduu iyo $160 wax jooga oo kale haddii uu xado ayaa gacantii wax looga gooya, taas baa kabaa'ir ah. Qadafkii, qofku inuu qof muslima qadfo, rag iyo dumar, xad baaba ka waajibaya. Waxaa kaloo soo gelaya kabaa'irtii shahaadatu zuur, markhaatiga been abuurka ah, waxyaalahaasoo dhan baa soo gelaya. Guud ahaanna dembi walba oo ciqaab gaar ah ay ku soo aroortay, qofkii waxaa sameeya aakhiro cadaabkaas baa lagu cadaabaya, ama qofkaasi jannadii ma gelayo, ama jannadii ma carafteeda ma arkayo, dembi kastoo lagu sheegay, ama Ilaahay baa qofkii u caroonaya, ama lacnada Ilaahay baa ku dhacaysa, dembi kastoo lagu sheegay, ama adduunyada dhexdeeda cuquubo laga waajibiyey oo xad laga waajibiyey maalan, dembi kastoo sidaasoo kale ah kabaa'irta ayuu ka mid yahay. Qaacidada guud sidaa wey. Wa min asakaa'iri, sakaa'irta waxaa ka mid ah annadaru ilaa maa laa yajuusu, waxaan qofka u bannaanayn inuu fiiriyo, wax qofkii aan u bannaanayn inuu fiiriyo, dumarkii ka ajnabiga oo kale inuu fiiriyo, waxyaalaha la midka. Waalghiibatu, xanti baa ka mida, iyaduna sakaa'irta bay ka mid tahay. Waxaa laga soo reebay ghiibatu ahlilcilmi wa xamalati alqur'aan fa hiya kabiira, culummada in la xanto iyo dadka qur'aanka xambaarsan ee in la ikraamo mudna, Iyadu kabiiro weeye, kabaa'irtay ka mid tahay. Qiibada iyada marka sidaas baa loo kala saaray. Amaa namiimada, isku diraalaha, iyadu kabaa'irtay ka mid tahay. Namiimaduna waa naqlu kalaami bacdi annaasi ilaa bacdin calaa wajhi alifsaadi baynahum, dadka in la isku diro, hadalkii loo kala qaado, iyadu waa kabaa'irtii bay ka mid tahay. Marka qiibadii waa xaaraan, waana sakaa'ir. Wasukuutu calayha, xantii qofku inuu yacni dhegaysto oo uusan inkirin oo ku aamuso, iyaduna dunuubtay ka mid tahay sakaa'irta. Alkadibu aladii laa xadda fiihi walaa darar, beenta iyaduna sakaa'irtay ka mid tahay, laakiin laba shardi: waa in xad uusan ka waajibayn oo qadafkii aysan ahayn, sidoo kale dhib waa inuusan qofkan uga imaanayn. Haddii labadaa dhibna uusan ka imaanayn, qof gooni oo dhib ku soo gaaray aanu jirin, xadna uusan ka waajibayn, sakaa'irtii ka mid tahay. Walishraafu calaa buyuuti innaas, dadka guryahooda in la hanqalooco, yacan la fiiriyo, qofkii meel kore degan maalan, ama masjidkii meel kore fuulay iyo dadka deriska inuu guryahooda fiiriyo ama daaqadaha iyo uu ka soo fiiriyo, iyo iyaduna dunuubtay ka mid tahay sakaa'irta. Annadaru ilaa maa laa yajuusu bayna soo gelaysa. Wahajru lmuslimi fowqa halaatin, qof muslima in laga haajiro 3 maalmood ka badan, 3 maalmood ka badan, sabab kaloo keenaysa iyadoo aysan jirin, iyaduna waa xaaraan, waa sakaa'ir. Waljuluusu maca alfusaaqi iinaasan lahum, dadka faasiqiinta in lala fariisto iyadoo la wehelinayo oo loo camirayo, iyaduna dunuubta sakaa'irta ah ayay ka mid tahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, allacibu binardi, landhuu in la ciyaaro, cala saxiixi, wejka saxiixa marka lagu socdo. Laandhuga in la ciyaaro xaaraan weeyaan. Maxaa nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man laciba binardi faqad casa Allaha warasuulah." Qofka laandhuga ciyaara Allah iyo rasuulkii waa ku caasiyey. Saxiix Muslimna waxaa ku jira: "Man laciba binardishiir fakaannamaa ghamasa yadahu fii laxmi khinsiirin wa dami." Qofka laandhuga ciyaara wuxuu la mid yahay qof doofaar qashay oo hilibkiisa iyo dhiiggiisii gacmaha kula jira ayuu la mid yahay. Taasna hadda waa xaaraan wax la og yahay weeye, weliba xaaraan fool xun wey. Wejka saxiixa marka sidaa wey. Wej labaadoo daciif ayaa jiro le makruuh weeye. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, bishitranjin, allacibu bishitranjin, ciyaarta shatranjiga la yidhaahdo in la ciyaaro, jeeskana la yidhaahdo, oo laba ciyaar laba qofood ay ciyaaraan weeyaan, oo meeshan lasoo dhigayo alwaax lasoo dhigay matala ama wax la mida oo waxyaala la dhig sida jaraha oo kale ah. Marka boqor iyo ciidamo iyo wasiiro iyo waxbay leeyihiin, waxaas baa marka ay ciyaaraya, sida jarihii oo kale loo ciyaaro. Iyada in la ciyaaraa xaaraan maahane makruuh weeye, liannahu sarfu alcumri ilaa maa laa yujdi, qofku cimrigiisii oo waxaan faa'iido lahayn uu ku bixinayo weeyaan, waa laga fiican yahay. Fain shurida fiihi, haddii lagu shardiyo, maalun, maal haddii lagu shardiyo, min aljaanibayn, labada dhinacba looga shardiyo, fa qimaarun, qimaar weeye markaasoo waana xaaraan. Markaa shahaadadii waa lagu radinaya. Haddii shadranjiga ama jarihii oo kale laba qofood ay ciyaaraan oo maal la isugu dhigto, iyadoo qamaar xaaraana weeye. Sidoo kale haddii xaaraan kale ay la socoto, dembi kale haddii uu la socdo, oo maalan fuxshi uu la socdo, in la iscaayo oo kale, ama in la isfoorjeeyo oo kale, ama salaadii waqtigeedii laga dibdhigo oo kale, ama maalan qof aaminsanaa shidranjigu inuu xaaraayo, madhabkiisa uu sidaas inaad la ciyaarayso oo kale, waxaasoo dhan marka xaaraan bay noqonaysaa. Shadranjigii nardigii marka waa la kala duway. Nardiga dee xadiis khaasa baa ku soo aroortay, shadrandiga isaga xadiis gaari kuma soo aroorin. Macno ahaanna way kala duwayiin nardiga oo ciyaarta guud ahaan la ciyaaro labadaas qaybood bay kala raacayaan, ama laandhuuga bay ciyaartu raacaysaa ama shadranjiga bay raacaysaa. Waxayna ku kala duwan yihiin kullu maa yactamidu cala alfikri fa huwa jaa'is. Ciyaar walba oo fikirka iyo maskaxda iyo maaminta ku dhisan waa bannaanta, laakiin makruuh weeye shadranjigaas oo kale wey. Shadranjigu wax layska tuuraya maaha, wuxuu u baahan yahay qofku inuu meesha uu ka qaadayo, meesha uu dhigay uu fiiriyo, haddii kale waa laga adkaanaya. Jaruhuna sidaasoo kale wey, qofku inuu wixii xisaabiyo ayuu u baahan yahay. Xisaabintaas marka ciyaarta ku dhisan asal ahaanteedu waa makruuh, xaaraan kale haddaysan la socon. Amaa maa yactamidu calaa gayri alfikri, cala alxadi wannasiib waxa ku dhisan, iyadu xaaraan wey. Oo sida landhug oo kale, landhug waad aragteenoo sidaasba unbaa leeyahay, qofka lambarka usoo bixi doona waa isaga nasiibso, wax isagu uu hadda ku leeyahay qiyaas iyo fikir maaha. Wax kastoo marka sidaasoo kale baa la mida, turubkii baa la mid noqonaya, ciyaaraha noocaas oo dhan baa la mid noqonaya. Wayubaaxu, waxaa la banneeyay, alxudaau, xudaagii baa la banneeyaa, waa hees hawleedkii weeyaan. Wa samaacu, iyo dhegaysigiisii baa la banneeya. Asal ahaan xudaagu waa heesta geela lagu kaxeeyo weeye. Marka hees kastoo hawl lagu qabto ayaa la mida.
Marka waa cod macaan un gabaygii ama wixii la mida in lagu qaado wey, lima fiihi min tanshiitiha lisayri wa iqaadi nuwaam, xoolihii maaragtay in lagu nashaad geliyo oo dadkii hurday hurdada looga qaado oo dadkii shaqaynaya ay ku nashaadaan, maqsuudka laga leeyahay taas wey. Marka way iska bannaanta, bal culammada qaar waxayba yidhaahdeen manduub weeyaan, maxaa yeelay xadiis saxiixa baaba ku soo aroortay. Wayukrahu waxaa la kahda alghinaau, heestii baa la kahdaa. Hees waxaa loola jeeda waa hadalka tixan ama isku aadan ee codka macaan lagu aqriyo, bilaa aalatin, aalad la'aan xaal uu yahay, makruuh weeye. Wa samaacu, maqalkiisuna makruuh weeyaan. Yani waa baraamurki oo kale, waa nashiidooyinka waxa la yidhahdo oo kale iyo waxyaalaha la midka ee codka macaan lagu aqrinayo, muusigna uusan la socan. Taa qofku inuu isagu u aqriyo sidaa uu sameeyo iyo inuu dhegaysto labaduba waa makruuh, lima fiihi min allahwi, maxaa waa madadaalo wey, cimrigiisii qofku waxaan macno lahayn ayuu ku dhammaynaya. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda isticmaalu aalatin, aalad isticmaalideed, aaladoo min shicaari sharaba, dadka khamriga caba shicaarkoodii astaantooda ka mida, yani dadka faasiqiinta ah waxyaalahay isticmaalayeen, muusiga isticmaalayeen ka mida, in la isticmaalo heestii lagu garaaco xaaraan weeye. Ka tumbuuri, sida gitaarkii oo kale, wacuudin iyo kamankii, wasanjin iyo labadii la isku dhifanayay, laba saxan oo kale oo la isku dhifanayo weeyaan, wa mismaarin ciraaqiyin, turumbadii ciraaqigaah, wastimaacuha, kuwaa in la garaaco iyo in la dhegaystaba xaaraan weeye. Laa yaraacun, yaraacigu xaaraan maa fil asaxi. Qultu waxaa idhi alasaxu taxriimu, xaaraan weeye. Yaraacna waa la yidhaah, ashabaabatuna waa la yidhaah, waa zamaara, turumba weeye dhinacyo kala duwan ka duleesha oo codad kala duwan laga soo saaro. Marka muusigii caadiga la garaacaya kamankii ayay la mid taha baa la yidhiyo, xaaraan weeye iyaduna. Intaa marka sheekhu wuxuu kugu soo khulaaseeyey wixii heesaha la xiriiray. Hees marka la yidhahdo asal ahaan ghinaagu waa codka macaan ee hadalka isku aadan lagu aqriyo. Haddii marka aalad kaloo la garaacayo aysan la socan waa laga fiican yahay, laakiin xaaraan maa. Haddii aaladdii muusiga ay la socotona xaaraan wey. Aaladda muusiga keligeed baa sideeda xaaraan u ah, xataa wax kale haddaysan la socon. Wayajuusu waxaa bannaan dufun gurbaankii licursin, arooskii buu u bannaayay, wa khitaan iyo gudniinkii, wakada khayruhuma baa la mida, oo yacni munaasabad kastoo xaflad ah oo farxad lagu muujinayo gurbaankaas in la garaacaa way bannaantaha fil asaxi marka lagu socdo. Oo yani khilaafku wuxuu ku jiraa cursiga iyo khitaanka wixii aan ahayn. Wain kaana fiihi jalaajilu, xataa haddii uu leeyahay shalmado, waxyaalo ka laalaada oo shanqartiisii markaa caawinaya, xataa hadduu leeyahay mubaax weeyaan oo in la isticmaalo way bannaanta. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda darbu lkuubati, kuubadii garaacideedii, wahiya iyadu tablun gurbaan weeye, tawiilun mid dheer ah, dayiqu lwasati, dhexda cariiri ka ah, kaa isagu waa xaaraan. Gurbaanku asal ahaan dufka la sheegay hal dhinac buu ka xiray, dhinacna waa ka furay. Waa caagga saddexlaha oo kale maalan marka afka laga furo gabdhuhu ay aroosyadoo kale ay garaacaan, kaasoo kale wey. Markii aroos uu jiro ama xaflad kale markay jirto in la garaaco kaas mushkilad ma laha. Laakiin gurbaanka kale ee qolyahan heesaha sameeya ay isticmaalaan oo labada dhinac ka xiran dhexdana cariiriga ka ah, kaa isaga xaaraan wey in la isticmaalo. Xadiid baana ku soo arooray ina Allaha xarama alkhamra waalmaysira waalkuuba. La raqsu, raqsigu xaaraan maa, raqsigu boodboodid weeyaan, xaaraan maahane makruuh wey, isagu waa laga fiican yahay, ilaa an yakuuna fiihi inuu ku jira maahane takasuru isjejebin, ka ficli lmukhanithi mukhanathi, mid ninka naagaha isku shabaha ficilkiisa oo kale, fayaxrumu kaa marka xaaraan wey. Raqsigu waa yani dumarku inay maalan arooska ka boodaan oo kale, qofku jirkiisa inuu dhaqdhaqaajiyo ayaa raqsiga la yidhaha asalahaan. Marka haddii sidii caadiga iska dabiiciga uu yahay oo isjejebin aysan ku jirin, xaaraan maahane makruuh weeyaan. Qofkii waa farxay, waa boodbooday maalan iyo wixii la mid. Laakiin hadduu yahay niikada iyo maaragtay raqsiga la yaqaano, daansiga iyo qoobka ciyaarka, waxyaalahaas ee aslaba tacliinta ku yimaada isjejebintu ay ku jirto, kaa isagu rag iyo dumarba xaaraan buu ka yaho, looma ogola. Wayubaaxu waxaa xalaala qowlu shicrin, gabay in la aqriyo, yani gabay in la tiriyo, wa inshaaduhu iyo gabay la tiriyo in la aqriyo iyo in la dhegaysto, intuba xalaal wey. Ilaa an yahjuwa, ilaa inuu qofku caayo maahane, aw yufxisha, ama hadal faaxisho foolxuma uu kula yimaado maahane, aw yucarida, ama uu uga banbaxo oo ku halqabsado bimra'atin mucayanatin, haween xadidan maahane. Marka gabaygu waa bannaanya asalaha, luuqadu rabo qofku waa ku gabiya, isagu inuu gabay tiriyo ama gabay hore loo tiriyo inuu isagu aqriyo ama uu dhegaysto, wax mushkilada ma laha. Gabayga caadiga oo khinaa aan laga dhigin oo sida heestii oo kale aan loo qaadin, haddii sida heestii loo qaaday waan soo marnay. Waxaa la diidan yahay qofku inuu caayo kula yimaado, qof muslima uu caayo.
Qof muslima inuu caayo ayaa loo diidaya, oo gaalkii marka uu caayi karaa, maxaa yeele Xasaanba waa kii gaalada caayi jiray, nabiguna sala Allahu calayh wasalam uu u qiray. Marka qof muslim hadduu ku caayaya ma bannaana, ama qabiilba uu ku caayo, ama dad badan oo muslimiina, ama uu kula imaanayo hadal xaaraan ah sida been oo kale, arrin been qayaxan ah oo mubaalaqo iyo maaragtay waxyaalo kale inuu u jeedo iyo aan lagu maaragtay xambaari karin ee been qayaxan ah, taa iyadana waa xaaraanoo ma bannaana. Ama inuu haween ku soo halqabsado, haween weliba xadidan ah, haween xadidan, xaaskiisii iyo xilihiisiina aan ahayn ayuu ku soo halqabsaday, markaa xaaraan wey. Heblaayo oo la yaqaano, heblaayo hebel ah ayuu soo qaatay, markaasuu tilmaamaheedii sheegaya, tilmaamaheedii ayuu sheegaya, dhirarkeedii, gaabnideedii, quruxdeedii, waxyaalahaas buu ka sheekaynaya. Taa iyaduna waa xaaraan oo ma bannaana. Marka haddii xaaskiisii ay tahay xaaraan maahan baa la yidhi, ilaa haddii iyadu ay dhibsanayso arrinkaas oo dhibaato iyo foolxumo iyo uu ku noqonayo oo hadhow lagu ceebaynayo, markaa waa xaaraan. Haddii taas aysan jirin, laakiin wax ay habboonayd in la qariyo uu bannaanka keenana, isaga iyo xaaskiisa waxyaalaha dhex mara oo kale, iyadana sharaftiisaa ku dhacaysa, xaaraan aysan ahaan, laakiin khilaafu lmuru'a weeyaan. Bimra'atin mucayanatin marka la yidhi, hayru mucayanatin baa ku baxday, mid cayiman ba haddaysan ahayn oo mubham ay tahay, taa way iska bannaan tahay baa la yidhi. Oo yani dhaqankii carbeed baa waxaa ka mid ah ninka gabyaaga markuu hadalka bilaabayo haween buu isaga halqabsan jiray. Xataa nabiga sala Allahu calay wasalam saxaabadii gabyi jirtay nabiga la joogta waqtigiisa sidaas bay ahayd, oo Kacab waa ki yidhi: "Baanat Sucaadu faqalbi alyawma matbuulu mutayamun ithraa lam yufda makbuulu." Sucaad gabar la yidhaahdo buu kusoo halqabsaday, mid xadidanna ma ahane, waa mid uunu isaga qabsanayo. Bimra'atin mucayanatin saas baa loo yidhi. Hada wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.